Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da May 2021. Saako Jimcahana saaxiibayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona ciidamadii militariga ee kasoo horjeeday Farmaajo ee laga saaray Muqdisho oo durba saldhigyo ka sameysay xaafado kamid isla Muqdisho. Warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay sababta dowladda federaalka kaga noqotay xiriirka ay u jirto dowladda Kenya? Maxayse Kenya ka tidhi in dib loo soo celiyo xiriirka calaaqaadka ay la lahayd Soomaaliya? Ameerika wadankaasi Qatar oo door weyn ku lahaa dib u soo celinta xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba Qatar arrintani maxay ka tiri? Door intee leegase Qatar ay ku leedahay? Waxaa kaloo wararkeena aad ku daawo doontaan beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo laba qodob ku heshiiyey. Haddaba waa maxay labadaasi qodob? Muxuuse ka dhigan yahay heshiiska beesha caalamka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble? Waxaa kaloo wararkeena aad ku daawo doontaan madaxweynaha Puntland oo gaaray wadankaasi Kenya. Waa maxay ujeedka ugu weyn ee safarka qarsoodiga ah ee madaxweynaha Puntland oo u gaaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa saaxiib yaal wararkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaaba ee shalay galab ayaa laga saaray ciidamadii militariga ee diidanaa muddo kororsiga Farmaajo, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sheegay in lagu guuleystay in guud ahaanba ciidamadii militariga ee diidanaa muddo kororsiga in laga saaro xaafadaha Muqdisho. Laakiin durba waxaa soo baxaya in xaafado kamid a isla caasimada in saldhigyo waaweyn ay ka sameysteen militariga, ayagoo lasoo sheegayo in aysan kalsooni buuxa ku qabin qorshaha ra-iisul wasaaraha wado, ayna ka baqayaan in madaxweyne Farmaajo weli awood muuqato uu leeyahay. Ciidankii la magacbaxay Badbaado Qaran oo shalay bilaabay in qeybo kamid a degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Cabdilcasiis iyo Kaaraan ay ku sugnaayeen saddexdii toddobaadii ugu dambeeyay ay ka baxeen, halkaasoo dhufeysyadii uu tagay ra-iisul wasaaraha, kormeerna uu ku tagay, guud ahaana la burburiyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku tagay furista jidadka ay xireen ciidanka, kuwaasoo dhagaxaan iyo caro waaweyn ay ku jireen. Rooble ayaana goobtaasi ka sheegay in si rasmi ah u bilowday qorshaha ciidamada loogu saaraya xaafadaha dhufeysyadu ay ka sameysteen, gaar ahaan aagga Miranaayo, Siigaale iyo sidoo kale xaafada Baramuudo oo Hodan iyo Holwadaag ka tirsan. Wuxuuna intaa ku daray in amniga caasimaddu ay la wareegeen booliisku ay xasilin doonaan. Qaaditaanka ciidankan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah qaar ka mid a xildhibaanada madasha Badbaado Qaran ku jira. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid a xildhibaanada halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan galabta ku guuleysanay in si wadajir aan u qaadno isgoyska Dabka, Sayidka, Mirinaayo, daafacyadii u yiili ciidanka Badbaado Qaran, waxaana amniga goobtaasi lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble, asaga ayaana kala xisaabtami doonaa," ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Qaadista ciidankan ayaa timid heshiis shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka. Heshiiskaasna waxaa saldhig u ahaa in wax ka yar 48 saacadood gudahooda magaalada looga saaro ciidamada militariga ee diidanaa muddo kororsigii Farmaajo. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi ku jiray in xaquuqda ciidankaasi iyo darajooyinkoodaba iyo xilalka ay ka hayeen dib loo soo celiyo oo aan la taaban oo aan laga aargoosan oo aan loo adeegsan awoodda dowladnimo. Waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynah ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen ugu dambeyntii. Hase yeeshee janaalkeena ayaa helay xogo sira iyo macluumaadyo sheegaya in ciidankii militariga ee laga saaray xaafadaha Barmuudo iyo Siigaale oo degmada Hodana isla markiiba in saldhig ay ka sameysteen xaafada Shiirkole isla degmada Hodan ka tirsan iyo weliba xaafado kamid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ilawareedyada qaarkood ee xogta nala wadaagay ayaa waxay sheegeen in ciidankaasi markii ay ka baxeen xaafada Siigaale iyo Barmuuda isla markiiba ay dhufeysyo waaweyn ay ka sameysteen oo ay aageen oo ay tageen aagga Shiirkole, halkaasoo deganaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John. Waxaana la sheegay in ciidamada ay ku biireen kuwa Saadiq John xoogga halkaasi ku haystay. Sidoo kale ciidamada qaarkood oo horkacaya taliyihii ciidanka Danab Ismaaciil Qorax ayaa ina la sheegay in Dayniile duleedka saldhig ay ka sameysteen, halka la rabay in ciidamadan ay ku noqdaan goboladii ay ka yimaadeen Shabeellaha Hoose ama Shabeellaha Dhexe.
Laakiin intaba ma dhicin. Waxaa lasoo warinayaa in dhufeysyo iyo ciidamo ay ka sameysay oo dhufeysyo waaweyn ay ka sameyseen xaafadda Shiirka leh iyo degmada Hodan. Lama oga waxa uu dhihi doono ra-iisul wasaare Roble oo shalay sheegay in lagu guuleystay in ciidamadani laga saaro magaalada Muqdisho. Waxaase muuqata in ciidamada inay kuwo weli caasimada ku sugan oo aan lagu guuleysan. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda Muqdisho, saaxiib yaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa qaybka sidiinaba daawadayaasheena ku xiran janaalkeena, sidii shalay ilaa xalayba wararkeena aad ku daawateen, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka noqotay xiriirkii ay u jartay Kenya, dibna ay usoo celisay xiriirkii saaxiibtinimo. Haddaba halkan waxaan kugu soo koobi doonaa waa maxay sababta dowladda ku qasabtay in go-aankaas ay ka noqoto, dibna usoo celisay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya, oo ay dib u bilowdo ganacsigii qaadka iyo weliba waxyaabo badan, xilli dowladda Kenyana ay si weyn ugu maadeysatay qoraalkii kasoo baxay dowladda federaalka ah oo ay dowladdu ku sheegtay in dib loo soo celiyey xiriirkii Kenya ay la lahaayeen. Dowladda federaalka ah ayaa shalay shaacisay in dib loo soo celiyay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Kenya oo ay go-ay tan iyo bishii Diseembar sanadkii 2020, xilligaasoo dowladda Soomaaliya ay si toosa dhammaanba caliqaadka ay la leeday xiriirka wadankaasi Kenya ay u jartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Kenya, isagoo sharaxaad koobanna ka bixiyay sababta. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimada labada dal ee lagu saleynayo mabaadi'da is-ixtiraamka, madax banaanida dhuleed iyo in sidoo kale faragelin la-aan labada dhinac si wax u wada qabsadaan nabadda Geeska Afrika, ayuu yiri Al Cadaala. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta dowladda Soomaaliya ku qasbaysa in dib usoo celiso xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay waqti hore u jartay dowladaasi Kenya. War-saxaafadeedkan oo nuxurkiisa ku koobna uun keliya in dib loo soo celiyo ayaa dadka qaarkood ay ku micneeyeen in ay tani ay tahay mid dowladda Qatar ay si weyn galaangal xoogan ugu leedahay. Al Cadaala oo mar laga weydiiyey arrimaha badda inay quseyso, waxa uu yidhi maya, waxa uu kusoo koobay in dib loo soo celiyey xiriirka. Sidoo kale Al Cadaala waxa uu qiray in amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani, uu dadaal badan ku bixiyey heshiiska dowladda Qatar iyo Kenya, waa dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Bogga Twitterka ee madaxtooyada Kenya ayaa iina lasoo dhigay qoraal u muuqanaya mid lagu maadeystay dowladda Soomaaliya. Qoraalkaas ayaana muujinaya mid dowladda Kenya lagu soo sababay in ay aqbasho codsiga Soomaaliya ee dib loo soo celiyo. Bogga Twitterka ee madaxtooyada Kenya waxaa lasoo dhigay sawiro muujinaya in amiirka Qatar booqasho uu ku tagay wadankaasi, kaasoo la kulmay madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta, kana codsadana in Soomaaliya iyo Kenyaba labaduba ay ka shaqeeyaan dib u soo celinta xiriirka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in go-aanka dowladdu ay dib ugu soo celisay xiriirka Kenya uusan waxba ka saameyn doonin kiiska arrinta badda ee maxkamadda caalamiga ICJ taala. 15-kii Diseembar 2020 ayaa markii dowladda Soomaaliya si cara leh u joojisay ama si cara leh u sheegtay in guud ahaanba xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay u jartay Kenya, waana halkii ugu dambeysay oo ay dowladdu ay gaartay. Waxaana dhammaanba diblomaasiyiinta reer Kenya lagu amray inay Soomaaliya iskaga baxaan 2 toddobaad gudahooda, halka diblomaasiyiinta Soomaalida ee Nairobi joogtana lagu wargeliyey inay kusoo noqdaan Soomaaliya. Inkastoo intaa kadibna uu guuldareystay dadaalo badan ay wadeen urur goboleedka IGAD ay ku doonayay labada khilaaf ee dalka, waa labada khilaaf ee u dhexeeya labada dowladood in la xaliyo. Laakiin dad badan oo siyaasadda odorasa ayaa ku micneeyey tallaabada Soomaaliya ay qaaday inay tahay mid uu doonayo madaxweynuhu uu kaga gilgisho xiriir xumida uu la leeyahay wadamada dhaca Geeska Afrika. Waxaase ogaano xogo sir ah oo sheegaya in arrintani door weyn ay ku leedahay dowladda Qatar. Qatar ayaa la sheegay in abaabulka ah ay arrintan iyadoo ay laheeday in labada dhinac ay heshiiyaan. Haddaba waa maxay danta ugu jirta Qatar? Danta weyn ee Qatar ugu jirta waxaa la sheegay inay tahay shirkad laga leeyahay wadankaasi Qatar oo ay ka howlgalaysay dhulka hadda lagu muransan yahay biyaha Soomaaliya iyo Kenya, oo ay ka baaraysay shidaal aada u xoogan. Waxaana la sheegay in Qatar shirkadaas wadanka laga leeyahay ay dowladda Kenya ay u ogolaatay inay haysto ogolaasho in biyaha lagu muransan yahay ay ka baari karto shidaal, halka Soomaaliyase ay diiday.
Soomaaliyase waxay ku xirtay go-aankeeda maxkamadda, laakiin dowladda Qatar ayaa u aragtay haddii labada dowladood ay heshiiyaan in Soomaaliya ay ka dhaadhicin karto in ay heshiiskaasi ay gasho. Amiirka wadankaasi Qatar ayaa qudhiisa ka hadlay heshiiskan. Haddaba muxuu ka yiri amiirka Qatar? Qoraal oo isna ku daabacay boggiisa Twitterka ayaan soo qaadan doonaa. Amiirka wadankaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani, ayaa soo saaray qoraal oo u muuqda mid uu kusoo dhaweynayo dib u soo celinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo go-ay ku dhowaad 6 bilood. Amiirka waxa uu sheegay in go-aanka dib lagu soo celinaya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid geesinimo leh, isagoo labada dalna u rajeeyey in wada shaqeyn buuxda ay dhex marto. Waxaan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta go-aankii geesinimada leh ay qaateen ee dib u soo celinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda, waana tallaabo wanaagsan oo geesinimo leh. Waxaan u rajeynaya labada dal ee dariska ah amni iyo weliba xasilooni iyo in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan wada shaqeynta labada dowladood. Waxaan xaqiijin karnaa in Qatar weligeedba ay si wada jir ah ama dadaal badan ugu bixinayso nabadgelyada iyo wanaagga labada dowladood, ayuu yidhi amiirka wadankaasi Qatar oo ku daawacay boggiisa Twitterka. Ergeyga dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya, Sheekh Mukhtal, ayaa la kulmay madaxtooyada Soomaaliya. Si lamida wuxuu la kulmay xubnaha magaalada Nairobi ee madaxtooyada Kenya, isagoo labada dhinacna gaarsiiyey dhambaal qoraala oo ka siday qoraaladaas oo uu soo diray amiirka Qatar, waxaana la gaarsiiyey Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Bogga Twitterka madaxtooyada Kenya ayaa lagu soo dhigay qoraal muujinaya sawirka amiirka Qatar iyo weliba Uhuru Kenyatta madaxtooyada kulmay. Dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya Kenya ayaa guuldareystay, waxaa ku guuldareystay urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika. Sida muuqatase Qatar waa ay ku guuleystay markan. 15-kii Diseembar 2020 ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya si cara leh u joojisay cilaaqaadka kala dhexeeya Kenya, waxayna dib u soo celisay hadda. Haddaba dib u soo celintaasi waxaa lasoo sheegayaa in ay arrintan ay ka dambeyso dowladda Qatar oo dhaqaalo badan ku bixisay. Qaybaha dambe soo gaarnay beesha caalamka. Rooble laba qodob oo muhiim ayay kala hadashay, laakiin intaan eegin madaxweynaha Puntland ayaan eegina sheekadiisa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Nairobi safar degdeg oo qarsoodiha ku gaaray. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gelinkii dambe shalay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ka ambabaxay, waana safar aan la xaqiijin wax uu salka ku hayo, laakiin saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ay sheegeen inuu yahay mid qarsoodi ah aan wax badan laga ogeyn. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen ama ay sheegayeen Saciid Cabdilaahi Deni uu sii aadi doono caasimadda Itoobiya Addis Ababa, halkaasoo xubnaha dowladda Itoobiya kula kulmi doono. Ma cadda ujeedka rasmiga ee safarka ee wadanka Itoobiya iyo Kenya ee shalay ugu amabaxay, balse ilo xogagaal ayaa sheegaya in tani ay tahay in khilaafka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka uu kala soo hadlayay labada dowladood ee dariska la ah Kenya iyo Soomaaliya. Lama oga in madaxweynaha Puntland la kulmi doono wafdiga Qatar ee jooga magaalada Nairobi, maadaama madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland labaduba ay diideen inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan xubnaha dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan amiirka Qatar iyo xubno kale oo diblomaasiyad oo Qatar ka socda. Halkaas ayaana wararka qaarkood ay sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni magaalada Nairobi kula kulmi doono xubnaha Qatar. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay in Dani kulmo la yeelan doono qaar kamid madaxda dowladda Kenya oo kala hadli doono xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxtooyada Puntland iyo Jubbaland ku cadaadisay inaysan la kulmin wafdiga Qatar oo ay diidaan, maadaama Qatar xiriir wanaagsan aysan la lahayn labadaasi maamul. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna lagu tiriyo xubnaha dowladda Imaaraadka Carabta taageerada weyn ka haysta ayaa dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qudhiisa diiday la kulanka xubnahan, maadaama lagu tiriyo inuusan qayb ka ahayn dadka sida weyn u taageera Qatar. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Roble laba qodob oo muhiima kala hadleen oo heshiis dhex mareen. Xogo weele janalkan ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay shalay kala hadleen laba qodob oo quseeya doorashada Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Roble u sheegay in wixii doorasho iyo amni ah isaga ay kala hadli doonaan wixii ka dambeeya khudbadii Farmaajo kadib. Sidoo kale waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta fashil kasta oo ku yimaada doorashada iyo amnigeeda in asaga uu qaadanayo. Xogtan hele ayaa tilmaamaysa in beesha caalamka ay kula dardaarmeen in shaqadiisa uu qabsado, islamarkaana uusan qaadan Faragelin kale oo ka yimaada Villa Soomaaliya, taas haddii ay dhacdana ay keeni karto in doorashada ay fashilanto oo mucaaradkuna ay diidaan. Safiirada ka socda wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo ururada caalamiga ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u ballanqaaday taageero dhaqaale iyo wax kastoo quseeya doorashada Soomaaliya, dhaqaalaha iyo farsamada wixii ku baxaya. Arrintan ayaana dhiirigelin waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo laga sugayo in wax kasta uu qabto doorashada, isagoo uusan iska ilaalinaya faragelin kaga timaada madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaya mid hal dhinac u dhacay. Waagaag saaxiibayaal, wararkan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta oo Jimco ah subaxnimo. Waa naga intaas. Waxaa naga xasuusanaa wararkan iyo kuwo kale oo haddii soo kordhan wararkeena galabnimo iyo kan caawa ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.